Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna uu doorka roon oo halkan aanay kusoo tabin doono. Dagaalo lagu baaba-ay oo dhowrkii beri u dambeeyey ka socday inta u dhexeyso Dessie iyo Addis Ababa. Ciidamadii howlgabka ahaa aan dhehe ee militariga Itoobiya oo dib loogu baahday ayaa tababar hor leh hadda loo furay. Hay-adda gargaarka oo walaac ka muujinayso xaalada bini-aadinimo ee ka jirto dalka Itoobiya. Mareykanka oo digniin horleh kasoo saaray xaaladda dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay ka xun tahay xariga loo geysanayo shacabka Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo tegaya dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ugu baaqay Itoobiya in ay si shuruud la-aan ah ay ku sii dayso shaqaalihii Qaramada Midoobay ee ku xirnaa gudaha dalka Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dhowrkii beri u dambeeyey ayaa waxaa dagaalo lagu hoobtay uu ka socday wadada u dhexeyso Addis Ababa iyo Dessie. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA oo isgarabsanayo ayaa waxa ay weerar ay ka wadeen tuulooyinka iyo magaalooyinka u dhexeeyo Addis Ababa iyo Dessie. TDF ayaa waxa ay ku faaneen waa xooga isgarabsanaye inay gacan ku-heynta la wareegeen Ateyo iyo weliba Karakore, Simbete iyo Majitena. Waxa ay sheegeen in magaalooyinkaasi ay dhowr kilomitir ay u jiraan magaalada Addis Ababa, islamarkaasina wakhti kasta ay geli karaan, halkaasina ay jab xoogan ay gaarsiiyeen militariga dalka Itoobiya. Dagaalada ayaa dhowrkii beri u dambeeyay halkaasi ka socday, iyada oo weliba xooga OLA ay sheegteen inay guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasina ay sameeyeen diyaargarowgii ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku xoreynayaan Addis Ababa, waasay hadalka iyaga ay u dhigeen. Dagaalada ka socdo dalka Itoobiya guud ahaan ayaa dhowrkii beri u dambeeyey marxalad cusub galay, taasi oo noqotay marxaladii kala guurka oo labada dhinac ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Ciidamadii howlgabka ahaa ee ugu baaqay Abiy Axmed inay dagaalka ay dib usoo galaan, isla markaasina khibradooda laga faa-iideystay, ayaa dib usoo noqday. Qeybo ka mid ah ayaa hadda dib loogu furay tababar, kuwaasi oo ka caawin doona militariga da-da yar ee dagaalka waayada dambe ka qeyb qaadanayay in ay khibradda dagaalka ay iyaga laftooda ay la qeybsadaan. Militarigan oo howlgab ahaa laakiin u badan dad waaweyn oo da ah ayaa tababar loo furay xagga maskaxda ah, kaasi oo ay ku qaadan doonaan dhowrka beri ee soo socdo, kuwaasi oo iyaga laftooda tababar u fulin doono ciidamada militariga cusub, kuwaasi oo hadda tababar ku jiro. Ciidamadani ayuu Abiy Axmed ugu baaqay inay dagaalka ay ka qayb qaataan, islamarkaasina khibradoodii militarinimo ay uga faa-iideeyaan gudaha dalka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka oo walaac ka muujinayo xaaladda bini-aadinimo ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin dadka gaajada ugu le-anayo goobaha ay dagaalka uu ka socdo, sida gobolka Tigreega oo muddo sanad ah ee colaad ay ka holcaysay. Waxaa kale oo ay raaciyeen in goobaha gobolka Axmaarada iyo Kancanfarta iyaga laftiisa aan la dhaliilsan karin macluusha iyo gaajada taallo iyo weliba daawo la-aanta haysato isbitaalada. Inta badan hay-adaha gargaarka ayaa waxa ay ka cawdaan in aysan jirin gargaar ay gaarsiin karaan dadka dhibaatada ay haysato, islamarkaasina ay caqabada ay kala kulmaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa TDF ta, iyagoo labada dhinacna isku eedeynayo midba midka kale inuu diiday in gargaar halkaasi la gaarsiiyo. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii hay-adaha gargaarka ay sheegeen in dad 100 u dhaafayo ay macluuli ugu dhinteen gobolka Tigreega. Qeybo ka mid ah dalka Itoobiya waxaa hadda ka jiro abaaro, kuwaasi oo dadka saameeyey, waxaana ka mid ah gobolka ay degto Soomaalida ee dowladdeegaanka Soomaalida, qeybo ka mid ah oo laga soo sheegayo in ay macluul ba-an ay ka jirto iyo weliba in dadka ay xoolaha ay ka la-deen, islamarkaasina ay gaajo iyo haraad ay u dhammaanayaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa inta badan waxa ay ku baaqaan in gargaarka la ogolaado in la gaarsiiyo dadka u baahan.
Mareykanka oo digniin hor leh kasoo saaray xaaladda dalka Itoobiya ayaa waxa ugu baaqay muwaadiniintiisa inay iskaga soo baxaan dalka Itoobiya. Mareykanka ayaa waxa uu siiyey digniinta ugu dambeysay dadka haysta dhalashadiisa inay dalka Itoobiya iyaga iskood ay iskaga soo baxaan. Waxaa kale oo uu raaciyay in aysan jiri doonin ciidamo hadda ay u dirayaan dalka Itoobiya, kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqonayo sidii Afghanistan. Waxaa kale oo uu raaciyay warbixinta ay qortay AFP in Mareykanka uu xilligan uusan diyaar u ahayn in uu keeno abaabulkaasi oo kusoo daadgureynayo dadkiisa haddii xaaladda ay sii xumaato, sidii uu dadkiisii uga soo daadgureystay dalka Afghanistan. Balse digniintani ayuu usoo saaray una sheegay in dadka iyaga iskood ay usoo baxaan, islamarkaasina aysan isku halleyn karin xaaladda ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaasina saacadbaa saacadda ka dambeyso ay isbedeli karto. Mareykanka ayaa dhowr mar oo hore digniin kasoo saaray xaaladda dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka codsanayay muwaadiniintiisa inay iskaga soo baxaan gudaha dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay ka xuntahay xarigga loo geysanayo muwaadiniinta amaba shacabka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayay ku eedeysay inay xarig iyo jirdil ay u geysanayso shacabka Tigreega ee aan waxba aan galabsanin. Warbixin ay qortay New Times ayaa waxa ay ku sheegtay in ku dhowaad 1000 qof dhowrkii beri u dambeeyey ee dowladda Itoobiya ay xirtay, kuwaasi oo lala xiriirinayo inay fikir ahaan ay aaminsan yihiin in Tigreega ay dalka ay qabsadaan. Dad shacab ah oo aan waxba aan galabsanin balse dhalashadoodu ay tahay Tigree ay dowladda Itoobiya dhowrkii beri u dambeeyey xarig iyo jirdil ay u geysanaysay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka oo tegaya dalka Itoobiya, Antony Blinken, ayaa maanta waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, islamarkaasina uu madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadlayaa arrimaha dalka Itoobiya iyo sida xal looga gaarayo dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya. Antony Blinken ayaa waxa uu booqan doonaa dalka Nigeria iyo weliba wadamada saxaraha ka hooseeyo. Antony Blinken ayaa waxa ugu dambeyn uu tegi doonaa dalka Itoobiya, halkaasi oo kula kulmi doono ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, isaga oo cadaadis ku saarayo in xal waaro laga gaaro dhibaatada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ugu baaqay dalka Itoobiya inay si shuruud la-aan ah ay kusii dayso shaqaalaheedii ku xirnaa gudaha dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa bishan gudaheeda waxa ay xirtay shaqaale Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku eedeysay inay ka dambeeyeen amaba ay jaajuusiin u ahaayeen Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay codsatay in shaqaalaheeda si shuruud la-aan ah loo sii daayo, islamarkaasina aysan jirin wax dembi ah oo ay galabsadeen. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha ay ka shaqeynayeen keliya bini-aadinimada, wax dhibaatana aysan ka wadin gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina ay codsanayaan in la sii daayo. Dagaalo xoogan ayaa dhowrkii beri u dambeeyey waxa ay ku socdaan wadada ay ka socdaan aandhehe wadada isku xirta Addis Ababa iyo weliba Dessie. Dagaalada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey ayaa halkaasi ka holcayay, waxa ayna dirirtu ay u dhexeysay ciidamada OLA iyo TDF oo isgarabsanayo iyo weliba dhanka dowladda federaalka Itoobiya ciidamadeeda militariga. Dagaalka ayaa dhowrkii beri u dambeeyey aagaasi kusoo xoogeystay, iyaga oo xoogagan ay doonayaan inay gudaha ay usoo galaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Balse dagaalka ayaa ciidamada TDF ta iyo kuwa oo la isgarabsanayo waxa ay ka sheegteen inay guulo waaweyn ay gaareen, islamarkaasina tuulooyin dhowr ah oo Atayo ay ka mid tahay inay gacan ku haynteeda iyaga ay la wareegeen. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa faraha kasii baxayo, iyaga oo goobo kala duwan ay dagaaladu ay ka soconayaan. Aaga Mili oo dhowrkii beri u dambeeyey ama labadii isbuuc ee u dambeeyey ay dagaala xoogan ay ka socdeen ayaa ilaa iyo hadda uu dagaaladii halkiisii kasii socdaa, iyaga oo weliba ay ciidamada federaalka ay iska caabin aada u weyn ay kala kulmayeen amaba ay ku sameynayeen ciidamada TDF ta ee halkaasi weerarka kusoo qaaday.
Dagaalada Aga Mille ayaa maalimadii daraad waxaa sheegtay inay gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada TDF ta, iyaga oo sheegay in Mille iyaga ay maamulayaan, islamarkaasina ay wadada tareenka ee isku xirto Jabuuti iyo Addis Ababa in iyaga ay maamulayaan. Balse arrinkaasi ayaa waxaa beenisay dowladda Etoobiya iyo weliba wakaaladaha wararka oo halkaasi kasoo tabinayay colaada halka ay kala mareyso. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Canfarta iyo weliba kuwa xooga, kuwa militariga inay gacanta ku hayaan magaalada Mille, balse ay 80 kilomitr ay usoo gaareen ciidamada Tigreega iyo weliba kuwa OLA ee isgaraabsanayo. Guud ahaanba dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa faraha ka baxay, iyaga oo beesha caalamka markasta ay ugu baaqayso in colaada la joojiyo, islamarkaasina xal waara laga gaaro dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Labada koox ee dirirta ee ka dhexaysana ay miiska wada hadalka ay imaadaan, inkasta oo dhagaha ay ka fureysteen labada qof ay dirirta ay ka dhexayso. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo ku sugan maanta gudaha dalka Kenya ayaa waxa uu kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, isaga oo weliba ay ka wada hadleen xaaladda dalka Itoobiya iyo sidii loo dejin lahaa. Xoghayaha ayaa waxa uu sheegay in colaada ka holcaysa dalka Itoobiya loo baahan yahay in xal waaro laga gaaro, islamarkaasina labada garab ee diriirtu ay ka dhexayso ay wada hadlaan. Antony Blinken ayaa waxa uu u sheegay Abiy Axmed iyo weliba Debretsion in dagaalka ay wadaan ay joojiyaan, islamarkaasina colaada ka holcaysa gudaha dalka Itoobiya ay saameyn mug leh ay ku yeelan doonto wadamada deriska sida Jabuuti, Kenya iyo weliba Soomaaliya. Colaada ka socota dalka Itoobiya ayaa waxa uu ugu baaqay inay dhibaato badan ay keentay, macluul fara badanna laga soo sheegayo goobaha ay dagaaladu ay ka socdaan. Antony Blinken ayaa madaxweynaha dalka Kenya waxa uu soo gaarsiiyey dambaal uu ka waday madaxweynaha dalka Mareykanka, kaasi oo ahaa in ay Midowda Africa ay xal waaro ay ka gaaraan colaada ka jirta dalka Itoobiya, islamarkaasina aysan ka quusanin sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Dowladda Kenya ayaa waxa ay adkeysay xuduudaha ay la wadaagta dalka Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaaladu ay kusoo baahaan gudaha dalka Kenya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay ama qoraal uu soo dhigay aan dhehe Twitterkiisa waxa uu ku sheegay in shacabka ay la dagaalaan amaba iska dhiciyaan kooxda argagixisada ee TPLF iyo weliba dadka iyagana wararka been abuurka ee faafinaya, inta badanna taageerada u ah TPLF. Qoraalkan uu kusoo qoray Twitterkiisa ayaa waxa uu ugu baaqayay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka, islamarkaasina ay difaacdaan sumcadda iyo weliba karaamada dalka Itoobiya, ayna iska dhiciyaan kooxda argagixisada ee dastuurka kasoo horjeedo. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad inta badan faafinaya warar barabagandho oo been abuur ah, kuwaasi iyo oo aan sal iyo raad aan lahayn, islamarkaasina doonayo burburka dalka Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay ciidamo ay 100 gaaray ay u diyaarisay inay galaan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo qeyb ka noqon doono inay badbaadiyaan dadka shacabka ee Ingiriiska u dhashay, kuwaasi oo la doonayo in laga daadgurayo gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dagaal toos ah aysan ka bilaabi doonin gudaha dalka Itoobiya, balse haddii loo baahdo ee halkaasi ay ciidamo ay geen doonto. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay ama ugu baaqday muwaadiniinteeda inay kasoo baxaan gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina aysan ku dhiiranin inay aadaan gudaha dalka Itoobiya. Inta hadda ku suganna waa inay kasoo daba dhamaadaan, taasi oo ku tusinayso in reer galbeedku ay doonayaan in ay dalka Itoobiya ay burburto, maadaama ay dadkoodii ay kala baxayaan, inta badanna safaaradahoodii ay xirayaan. Guud ahaanba dowladaha ama beesha caalamka ayaa dalal badan oo kamid ah caalamka ayaa waxa ay kala baxeen muwaadiniintoodii gudaha dalka Itoobiya, iyada oo wadamo badan oo xataa uu kamid yahay Sacuudi Carabiya iyo weliba xataa qeybo kamid ah dalalka Carabta oo Lubnaan ay kamid tahay inay dadkoodii ay kala baxeen, isla markaasina safaaradahooda maanta ay haawanayaan. Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu shaqada ka eriyey amaba uu ka qaaday madaxa xabsiyada dalka Kenya Ogola maanta, kaasi oo kadibna xarig loogu bedelay, inkasta oo markii dambe lasoo daayey. Xarigga Ogola ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen amaba ay galeen jaamacadda Gaarisa, ay mataqaana ka baxsadeen xabsiga weyn ee Kimathi, kaasi oo ilaa iyo hadda lagu raad joogo halka ay jaan cirib ay dhigeen.
Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa heegan sare la geliyey, iyaga oo la baarayo dadkaasi meesha ay ku dambeeyeen xabsiga ka baxsaday. Maalnimadii shalay ayaa waxaa la arkayey iyagoo ciidamada ay ku jiraan heegan sare, kuwaasi oo baarayo amaba ku raad joogo raggaasi meesha ay ku dhibceen. Dibadbaxyo waaweyn ayaa waxa ay weli ay ka soconayaan dalka Suudan, kaasi oo militariga dalkaasi ay afgembi ay kula wareegeen. Dibadbaxyada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey sii xoogeysanayo, iyagoo weliba ay shacabku ay doonayaan inay helaan dowladdii rayidka ee dalkaasi xukumaysay. Dibadbaxyada ayaa weli sii soconaya, iyada oo dowladda ay jartay korontada iyo weliba isgaarsiinta, ayna dooneysana in shacabkaasi ay gumaadaan. Dibadbaxyada ka socda dalka Suudan ayaa waxaa laga soo sheegayaa dhaawacyo iyo dhimasho aada u fara badan oo soo waajahay dadka shacabka. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan idinkula wadaagayay. Intaan warkan mid kaxiga ku kumaadiya beydmo, nabadgelyo.